Wax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Axmed Madoobe lagula xisaabtamayo ciidamada dowladda Itoobiya ay ku dileen degmada Doolow. Saraakiisha dowladda ee magaalada Doolow oo faahfaahin ka bixiyey sida lagu laayay ciidamada dowladda ee magaaladaasi joogay. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya koox hubaysan oo sarkaal sare oo booliiska Galmudug ka tirsana oo ku toogtay bartamaha magaalada Dhuusamareeb. Dab ka kacay xerada Xagardheer oo geystay khasaare baahsan oo maaliyadeed. Tallaabo adag oo laga qaadayo dadka hurunaya colaadda ka taagan xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Soomaaliya iyo Masar oo fulinaya dhammaan heshiisyadii amniga iyo difaaca ee ay wadagaleen labada waddan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Maraykanka oo saraakiil Daacisha ku dilay Syriya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdan ay ku beegantahay 24-ka bisha 12aad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaaray waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Haddii aynu ku bilaawno, dowladda Soomaaliya war ay soo saareen waxay ku sheegeen in madaxweynaha maamulka Jubbaland lagula xisaabtamayo ciidamada dowladda Itoobiya ay ku dileen degmada Dolow. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkala diyaara.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Axmed Madoobe uu mas-uul ka ahaa xasuuqii shalay ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda oo adeegsanaysa ereyga eedeysana Axmed Madoobe ayay ku sheegtay in lagula xisaabtamayo wixii ka dhacay degmada Doolow, loona aargudi doono ciidamada qaranka ee lagu laayay deegaankaasi. Wasaaradda amniga Soomaaliya waxa ay si dhow ula socotaa tacadiyada tirabeelka eedeysana Axmed Maxamed Islaan uu kula kacayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Jubbaland. Tacadiyadiisa oo ahaa kuwa muddoba soo taxna waxa uu u dambeeyey mid uu shalay ku qaaday shacabka ku nool deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo ahaa dad isku abaabulay inay la dagaalamaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, balse nasiib darro uu Axmed Madoobe iyagii uu weeraray, islamarkaana u geystay dil, dhaawac, jirdil iyo dhac intaba, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda. Dhacdooyinka uu Axmed Madoobe ka geysanaya deegaanada Jubbaland ayay dowladda ku sheegtay inay daba socdaan fal noocan oo kale, kuwaas oo uu ka geystay magaalooyinka Kismaayo, Raskaboni, Dhobley iyo sidoo kale Afmadow. Dowladda waxay sidoo kale sheegtay in eedeysan Axmed Madow uu ku howlan yahay inuu iska horkeenayo shacabka u diyaarsan inay la dagaalamaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab kana difaacaan deegaanadooda, iyada oo la ogyahay in duulaanadiisa uu ka kaalmaysto maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo markasta marin u ah, gacanna ku siiya waxyeelaynta shacabka reer Jubbaland ee markaasi xorta ka ah maleeshiyada Al-Shabaab, ayaa war-saxaafadeedka dowladda ay ku sheegtay. Dowladda waxa ay sidoo kale sheegtay in tacadiyada tirabeelka uu Axmed Madoobe ka geysanayo deegaanada Jubbaland ay diiwaan gelisay, islamarkaana lagula xisaabtami doono. Waxay shacabka Jubbaland ugu baaqday inay u midoobaan midnimada iyo wadajirka deegaanada Jubbaland. Dowladda waxay tacsi u diraysaa shacabkii uu eedeysan Axmed Madoobe ku laayay iyo kuwa uu dhaawacay iyo kuwa u afduuban ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee Jubbaland, waxayna dowladda Soomaaliya ka go-an in la suuliyo dhaqamada noocan ah, islamarkaana sharciga lasoo taagi doono kuwa ka dambeeya ee dhiigmiiratada ah, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda. Qoraalka kasoo baxay dowladda ayaa ahaa kii ugu adkaa ee deegaanada Jubbaland ama Axmed Madoobe loo adeegsado, iyadoo xiisada u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka haatan ay gaartay meeshii ugu adkayd. Waxaana maalintii shalay ahayd dagaal culus uu ka dhacay deegaanada Kulbiyow iyo degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo maalintii shalay ahayd dagaal culus uu ku dhexmaray degmada Doolow ee gobolka Gedo ciidamada federaalka iyo sidoo kale ciidamo Etoobiyaan oo si xad dhaafa usoo galay gudaha Soomaaliya, waxaana halkaasi ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac.
Isla wararka magaalada Doolow aynu ku guda jirnay dhegeystayaal, haddii aynu eegno markaan, saraakiisha dowladda ayaa magaalada Doolow Waxay faahfaahin ka bixiyeen sida lagu laayay ciidanka dowladda ee magaalada joogay. Wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warkan la diyaara.
Isagoo waraysi siinayay Raadiyo Kulmiye, Korneel Kenediid oo kamid ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, ayaa ka hadlay weerarkii ciidamada Itoobiya ay kusoo qaadeen ciidamada dowladda halkaasi ku sugan. Waxa uu sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid qorsheysan oo ay doonayeen ciidanka Itoobiya inay ku dhabarjibiyaan ciidanka Soomaalida, balse ay iska difaaceen sida markaasi uu tilmaamay. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidankii gurmad ahaan ooga soo baxay degmada Beled Xaawo isla gobolka Gedo ay miino u dhigeen ciidanka Itoobiya, halkaasna uu khasaare kasoo gaaray.
Nimankii dee cadowga ahaa oo awalba wadanka Soomaaliya dhibaatada ku hayay iyo dad ay mataqaanaa iyagu adeegsanhayaan oo ay ka dhex hadlahayaan baa mataqaanaa weerar kusoo qaaday ciidamadii qaranka. Nagamana aysan libine, ayaga laftirkoodu mataqaanaa dhibkoodu waa gaaray, waa iska dhacshay. Marka amarkii amaamiirtii dowladda yaan la fulinin weeye waxa ay dagaalka noogu soo qaaday, annaguna waa iska difaacnay. Gurmadkii dambe oo noo soo bixi lahaana wadadii Madaxaawa ka imaanaysay oo Doolo waa 40 kilomitr, waa ebriqsi inta gurigta soo gaarayo bay miino u gelisay. Miinadaasaana waxyeelaysay oo khasaaraha xoogaa noo geysatay.
Geesta kale, Korneel Kenediid ayaa waxa uu sheegay in dagaalkan ay soo qaaday ciidanka Itoobiya ay horey u ogaayeenba, isla mar ahaantana dagaalkaasi abaabulkeeda maalmihii u dambeeyay gobolkaasi Gedo uu ka waday, sida uu tilmaamay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan.
Maxamuud Sayid nin la yidhaahdo oo ka hadlahaya idaacaddan dhegaysanayay, ereyadii uu ku hadlayay baana ka dhacay meesha, ma garata? Ereyadu ku hadlayay waxay ahayd dowladda Itoobiya ayaa waxaa la soo saxiixanay iskaashi difaaca dalka oo iskaashi inaan dalka difaaciisa aan mataqaanaa wada difaacano oo iskaashi ka samayno oy nala difaacdo baan la soo heshiinay, daryaa lahaana waa soo gaartay. Markuu yidhi bay aniga igu dhammaatay systemka isaga, waayo dowlad ma ahan waxa uu la saxiixan karahayo oo dalkayga ila guba aan ahayn. Maxay taa walaalle? Ma jiraan waaye.
Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku cambaareysay weerarkii ciidanka Itoobiya ay ku qaadeen ciidanka Soomaaliya, iyadoona xilligaasi ay magaalada Addis Ababa ay kusii jeedeen wafdi ka socday dowladda Soomaaliya.
Haddiinu eegna dhegeystayaal, waxa ay faahfaahin dheeraada ay kasoo baxayaan dab xoog leh oo ka kacay suuqa xerada qaxootiga ee Xagardheer. Waxaana lasoo warinayaa in la xaqiijiyey inuu baabi'iyey qeybo ka mid ah suuqaasi. Dad goobajoogayaal oo halkaasi ku sugan ayaynu la hadalnay.
Adeer, magaalada dabbaa ka kacay goor adiga abaara 6:30 ku aadan ayaa dab goob ganacsi oo aan jeclahay runtii, inkastoo meesha aana taagnayn goob shidaal ahayd ka kacay ayaa saameeyey magaaladii. Guryo ka badan 20 ilaa 30 inta u dhaxaysa abaa yaa gubatay oo hanti fara badanna ay ku gubatay, ma garatay? Wax nafa adeer liiima sheegin. Dhaawac waa jiraan, dad oo birihii iyo wixii ay xeen waa jiraa, dad baabuur uu wax gaarsiiyey waa la ii sheegay, maxaan ku dhahdaa, laakiin wax khasaaroo nafeed ma dhicin, laakiin khasaaro hantiyeed oo baahsan oo aad iyo aad u ballaaran baa dhacday. Dabku waxaa damiyey dadweynaha magaalada ama degan soona Xagardheer ayaa iskugu tegey. Wax gurmada lama helin, wax kale oo caawiyo ama hay'ad ah ama dowlad ah oo soo gurmatay ma jirin. Waxaa si toosa gurmad toosa u sameeyey uun dadweynihii oo isku tashi sameeyey, ma garatay? Intaas oo dadaal fara badan sameeyeyba yaa hakiyay oo dabka la dagaalamay. Wax dabdamisa oo maxaan ku dhahdaa ee xeradu leedahay ma jiro. Wax ama hay'ad ah ama dowlad ah sida aan kuu sheegay oo asaliyan xeradan maxaan ku dhahdaa facilitigeeda gacan ku haysa oo taakulaysa ma jirto. Hadda xaalku weli waa iska cakiran yahay, meeshii dabka hadda weli waa ka kacayaa, hantidii oo gubatay oo dambas noqotay oo weli hoos iska ololaysa. Dadkii maxaan ku dhahdaa xoolaha lahaana dhib fara badan ayaa gaadhay, dadweynihii unbaa tuman oo weli dabkii meeshii waa ka kacayaa oo waa la celcelinayaa, ma garatay?
Codkaasi dhegeysateen waa mid ka mid ah goobjooge ku sugan Xagardheer. Waxa uu ka warbixinayay ama faahfaahinta ahayd dab ka kacay xerada Xagardheer oo geystay khasaaro baahsan halkaa dab ka kacay.
Haddiinu eegna dhegeystayaal, faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya kooxo hubeysan oo sargaal ka tirsan booliiska maamulka Galmudug ku toogtay bartamaha magaalada Dhuusamareebe. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan la diyaara.
Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan sargaal sare oo ka tirsanaa booliiska Galmudug oo lagu toogtay bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Koox hubaysan oo aan la ogeyn halka ay ka tirsan yihiin ayaa bartamaha magaaladaasi waxay ku dileen sargaal sare oo ka tirsanaa booliiska, kaasi oo ka mid ah saraakiisha ugu firfircoon ee deegaanada Galmudug, gaar ahaan kuwa qaabilsan amniga magaalada Dhuusamareeb. Laba xidigle Xasan Qori ayaa lagu toogtay isbitaalka weyn ee magaalada Dhuusamareeb afaafkiisa hore, waxaana dilka geystay koox hubaysan oo aan la ogeyn halka ay ka tirsan yihiin. Dadka deegaanka waxay sheegeen in kooxihii dilka geystay ay goobta ka baxsadeen. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dilka sargaalkan, inkastoo weli booliiska Galmudug iyo maamulkuba aysan war ka soo saarin dilka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliyeed ee inta badan aan ka dhicin dhacdooyinka, hase yeeshee dhacdadan ayay dadka deegaanka ay la yaabeen, waxaana magaalada haatan wadooyinkeeda lagu arkaya ciidamo booliisa iyo sidoo kale kuwa nabadsugid ah oo la sheegay inay baadigoobayaan kooxihii dilka geystay.
Waxaa tallaabo adeeg ah laga qaadayaa dadka horinaya colaada ka taagan xadka gobolada Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryaheena Daahir Abshir Xasan.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Cumar Maxamed, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kulan la qaatay waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee laba beelood oo dhowaan dagaalo qaraar ay ku dhex mareen xadka u dhexeeya Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta u sheegay cid kasta oo ku howlan qalqalgelinta amniga dalka iyo sidoo kale iska horkeenidda labada beelood. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kulanka la qaatay odayaasha dhaqanka ee labada beelood ayaa sheegay inay ku guulaysteen in ciidamo kala dhex dhigaan beelahaani oo dhowaan dagaalo ay ku dhex mareen xadka u dhexeeya Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa xadka u dhexeeya Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxaa ka dhacayay dagaallo aad u qaraar, kuwaasoo ay iskaga hor yimaadeen maleeshiya beelaad ka soo kala jeeda Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe, waxaana dagaaladaas ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac. Waxaana ilaa xilligaasi socday dadaallo nabdeed oo markaasi lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee labada gobol, islamarkaana lagu heshiisiinayo beelahan dagaalada qaraar ay ku dhex mareen xadka u dhexeeya Shabeellada Dhexe iyo weliba Hiiraan. Dagaaladan u dhexeeya labada beelood ee ku dagaalamaya xadka u dhexeeya Shabeellada Dhexe iyo weliba Hiiraan ayaa ka dhashay kadib markay isku qabteen dhuldaaqsimeed halkaasi ku yaala, iyadoona midba midka kale uu ku eedeynayo inuu kusoo duulay islamarkaana kusoo xadgudbay dhul asagu xaq u leeyahay. Waxaana marar fara badan halkaasi kusoo lalaabtay colaado iyo sidoo kale dagaalla ay iskaga hor yimaadeen labada beelood. Dadaalkan ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliyeed islamarkaana ay ku dhex dhigtay ciidamada labadan beelood ayaa qayb ka qaadan doonta ammaanka labada gobol.
Soomaaliya iyo dalka Masar ayaa waxa ay fulinayaan dhammaan heshiisyadii amni iyo difaaca ay wadagaleen labada wadan. Wariyeena Xasan Maxamed Aweys ayaa warkan la diyaara.
Shir jaraa-id oo ay si wada jir ah ay ugu qabteen magaalada Qaahira ee dalka Masar wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo dhigiisa dalka Masar Doctor Beder Abdal ayaa diiradda waxa ay ku saareen iskaashiga iyo xiriirka u dhexeeya labada dowladood sidii loo xoojin lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa sheegay inay ka go-an tahay dowladda Masar inay ka qayb qaadato howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee ka bilaabanaya sanadka 2025 Soomaaliya si loo bedelo howlgalka ATMIS oo waqtigooda uu dhammaanayo 31-ka bishan December. Wasiir Titor Beder Abdal Caati waxa uu yiri dowladda Masar waxay ka go-an in ay mar weliba ay garab taagnaato dowladda iyo shacabka Soomaaliya. Waxaan xaqiijinaynaa mabda'a adag ee Masar ee ah in ay ixtiraamaan madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada iyo wadajirka dhuleeda. Wasiirka waxa uu caddeeyey inay xoojin doonaan booqashooyinka labada wasaaradooda ee saraakiisha labada wasaaradood ay ku kala bixin doonaan Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Sidoo kalena waxa ay yeelan doonaan, ayuu yiri, shir arrimaha horumarinta dhaqaalaha ee sanadka 2025-ka ka dhici doona magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa shaaca ka qaaday inuu Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, uu kala hadlay dhinacyada siyaasadda, ammaanka, militariga iyo sidoo kale wadciga mandiqada Bariga Afrika. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa uga mahadceliyay dowladda Masar garab istaageedii dowladda Soomaaliya, waxaana uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay inay meel mariso dhammaan heshiisyadii uu u dhexeeyey labada dowladood ee Masar iyo Soomaaliya.
Waagi dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho.
Markaan haddiinu eegnana akhbaaraadka caalamka, Israa'iil ayaa lasoo warinayaa in ay qirteen inay ka dambeeyeen ugu dambeyntii dilkii madaxii xafiiska ee siyaasadda Xamaas ee Ismaaciil Haniya. Muddo ku dhowaad 5 bilood dabadeed, Israa'iil waxay qiratay mas-uuliyadda dilka hogaamiyihii dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, kadib markii ay dabcan la sheegay in halkaa howlgalo weyn ay ka fuliyeen. Waxaana lasoo warinayaa in wasiirka difaaca Israa'iil uu sheegay qirashadii ugu horeysay in ay Yahuudda ay ka dambeeyeen dilka Haniya. Wuxuu yidhi: "Waxaan si adeeg u garaaci doonaa xarumaha Xuutiyiinta, waxaan beegsan doonaa kaabayaasha istiraatiijiyeed." Oo sidoo kaleeto waxa uu sheegay: "Waxaynu beegsan doonaa hogaamiyahoodaas si lamid ah sida aynu ku sameynay Haniya iyo sidoo kaleeto Yaxya Sinwaar," ayuu yidhi wasiirka difaaca Israa'iil. Ugu dambeyntiina, dhegeystayaal, haddiinu eegno, Mareykanka ayaa saraakiil Daacisha waxay ku dileen Syria. Militariga Mareykanka ayaa waxay sheegeen in weerar dhanka cirka ah ay ka fuliyeen dalka Suuriya ay ku dileen laba xubnood oo ka tirsan Daacish, mid kalena ay ku dhaawaceen. Taliska dhexe ee Mareykanka ayaa sidaasi ku sheegay bayaan uu soo saaray. Waaga dhegeystayaal, warkii subaxaad kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho waa aniga intaa.